Ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa caawa sameeyey howlgal ballaadhan oo ay ku sugayaan amniga magaalada Burco. Jidadka waaweyn ee magaalada Burco ayaa lagu arkayey ciidamada oo baadhaya gawaadhida kala duwan, islamarkaana sugaya ammaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, oo caawa ku sugnaa goobaha ay howlgalkaasi ka socdaan oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay.
Hawshan aanu wadno kolley waa shaqa maalmeedkayguma ka mid tahay. Baadhisaynu gawaarida baadhayno, wax dhiboo nagu soo kordhay ma jiraan, laakiinse waa ka hortag waxyaabaha dee ay wadaan amba maaragtay meelaha jaarkeena iyo hawlihii wax ka jiraan dareenaanu qabno ayaanu u sii xoojinaynaa. Wax saadoo iminka aan dareensanahayna ma jiro, laakiinse shaqadayadun baanu libilaabnay, wayna socon doontaa. Wax dhibaatoo jiraana ma jiraan ilaa haddana, wax problemo iyo waxaanu la kulayna ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyada aynu hayno inay inoo sii libilaabanto, wayna socon doontaa. Qoladiina muxuu ahaa saxaafadduna waa garabkayga taagnaadoo dee howlgalaan ku wada jirno wey. Idinkana waddanka waxa idinka saaran xil yaa idinka saaran, waad nagu toosin kartaan, waxbaadna weydiin kartaan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu lafteedu meesha qaybta waan cusubahay, marka aynu wada shaqayna baan leeyahay si wanaagsan, wayna soconaysaa hawshan iyo baadhistani. Heerka iminka nabadgelyada ay joogto Burco waa 100% wey, waa mid lagu faani karo wey.
Magacaygu waa Xabiib Cige, waxaan ka socda telefishinka Horn Cable. Howlgalkan amniga lagu sugayo kolley bulshadu si weyn bay u soo dhoweynaysaa, dal ahaanna way inoo wacan yahay. Taliyo ku cusub waa tahay, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waqtiyadanoo kale magaaladu jaam bay gashaa, waana caasimaddii labaad ee dalka. Wax qorshe ah ima kaaga yaallaa in jaamka magaalada ama ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo taraafikadu ay ka shaqeeyaan ama ka howlgalaan?
Horta iminka jaamka horta dee gaadiid ciiddaa ka badan baa jooga, waa magaalada madaxeeda labaad. Runtii waynu kordhin doonaa. Waxaan jecelahay traafikadu inay intaa ka badato. Ciidamada iminka imanayo oo soo baxaya, insha Allah qaybaan ka qaadan doonaa. Jaamkana markaan ciidanka badino, socodkuna waxa weeye wuu yaraanayaa. Kolley maamulka gobolka iyo maayaradan dee iminka malaha isbeddel iyo waxbaa jire, laamiyo cusub baan rajaynaynaa oo intan ka badan inay insha Allah inoo korodho. Marka waxaan leeyahay jaamkuna wuu naga yaraan. Baashan la yidhaahdo muxuu ahaa gaari baashan yaree tigta, baashaas baa ayaa Burco khafaarisay, inamo yar baa wada, waxaad mooddaa sidii baaskiilka iyo waddada dhexdeed ku wareegayaan. Marka waxaan odhanaynaa qolada tigaha wata hadday ka joojin waayaan qaabka ay u socdaan iyo sistamkan zaa'idka ay wadaan, tallaabaynu ka qaadi doonaa insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax, oo ku sugnaa mid ka mida goobaha ay habeenkii ciidamada ammaanku ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.